الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marti sharafta soo ajiibtay kulankeenna aad iyo aadka u muhiimka ah. Xarunta dhaqanka iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo naan ilaabi karin Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo runtii waqti iyo dadaal ku bixiya barnaamijkan sidii uu joogtayn uga dhigi lahaa. Intaa kadib, barnaamijku sideennii ayuu inoogu socon doonaa. 30 daqiiqo wuxuu noqon doonaa lectureka aynu sheekha ka dhegaysanayno. 10 daqiiqo waxa uu noqonayaa waxaad su'aala haysaan iyo wixii commentisa iyo wixii kale aad kaabida ee aad ku daraysaanba. 9-ka oo buuraa hadduu Ilaahay idhaahdo ayaynu barnaamijka soo xidhi doonaa biidni illaahi tacaala. Intaa kadib waxaynu u soo daandegaynaa ciwaanka aynu halkan isugu nimid caawa oo runtii aad iyo aad bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dhallinyar ahaanba inoogu muhiima, qaran iyo qofba muhiim inoo ah. Waa nafku kalsooni ama isku kalsooni waxa aynu naqaano. Waxaynu halkan Fadiilatu Sheekh uu inoogu faahfaahin doonaa habkee ayuu qof walbaaba kalsoonidiisa u xoojin karaa, sidee bay waxa weeye qofku miyuu ku soo dhashaa kalsoonida mise waa wax uu deegaankiisa iyo waxa weeye uu kala kulmi karo oo waxa weeye la kasban karo. Idinkuna waxay ahaysaan baa ku dari doontaan dood waxaynu hayno dhinacii carruurtaynu eegaynaa iyo kalsoonidii iyo waalidkii iyo ilmaha yar sida loo soo dhiso, tallaabooyinka aynu raacayno si aynu u kordhinno kalsoonida nafteenna iyo dadka aynu jecelnahay. Mowduucaas baynu ka hadli doonaa. Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, aad iyo aad baad ugu soo dhowdahay barnaamijka. Fadal fadiilatu Sheekh.
جزاك الله خيرا مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا ومعلمنا وحبيبنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. موضوعي bilaha ahaa sida uu الأخ Mahdi sheegay, waxa aynu caawa kaga baarandegi doonaa in sha Allah inta waqtiga nagu simo arrinta ah waxaa la yidhaahdo isku kalsooni ama nafku kalsooni, oo aynu ku eegayno diirad islaamiya. Marka hore xagga lugawiyaadka ama afafka haddaynu ku bilowno, af carbeedka waxaa jira waxaa la yidhahdo hiqa, wathiqa, awthaqa, miithaaq, wathiiqa. Waxaasoo dhammi yani waa isku jirid bay ka imanayaan, waa root, the same root bay ka imanayaan, waxaana ay isugu soo ururayaan talo iyo axdi iyo wax la xidhayo, talo la xidho ama meel lagu gunto, ama xitaa marmar aynu nidhaahno yacni hebel xidhihiisu waa kuma, yaa soo galo joojinaya oo haddii uu gafo ama qaldamo soo qabanaya. Miithaaq waxa weeye wax laysku ogyahay, wax lagu heshiiyey. Wathiiqa waa yacni gal ah Wax la isla gartay iyo axdi. Ingiriisna markaynu eegno, confidence, self confidence, confide waa wax aan sir kaaga dhigtay. I confide this to you, arrintaas waan kuu sheegaya, laakiin waa sir aad inoo haynayso, sir baan kaaga dhigtay. Confidence oo ah yacni wax aad daboolayso ama qarinayso ama aad qof ku aaminayso. In confidence, markaan kula hadlayay hadalkeennu waa in confidence bay yidhahdaan Ingiriisku. Yani waxa weeye labadeenna ina dhaafi maayo halkaynu inagu ka dhidhaan. Af Soomaaliga markaynu soo noqonno, waa waxa la yidhaahdo erey lamaanayn ama erey mataanayn, laba erey oo laysu geeyey oo dabeedna erey cusub oo macno cusub lihi ka soo baxo. Marka halka kan waxa weeye kal, marka hore kal, kal iyo laab. Kal waxa weeye waa kasha. Kal iyo laab baan magaraysa arrintaa ku hayaa. Laabtan markaa physicalka ah ee muuqata ee sakaarka ah, dadka qaarna xabad yidhaahdaan, dee waa inoo muuqata markuu lahaa, laakiin waa ta macnaha ah ee maaragtay sarbeeb ahaan loo sheegayo. Markuu lahaa Maxamed Ulfadal, kal laxiiba baan leeyahay laabta xunshada. Laabta xunshada dee waad arkaysaayoo samays jidh ahaaneed maaha. Laab ibni Aadam iyo laab haadda xunshada ahi marnaba dee isuma ekaan karaan. Laabtii xunshadaan leeyahay oo muuqato oo u eg teedii ma aha, ee waa macnaha sarbeeb. Xunshada waxaa la dhahdaa way qalbi jilicsan tahay. Marka halkaasuu ka dhiganaya. Marka labada erey oo laysu keenay, kal iyo sami, baa laysku xidhay, waa laysku mataaneeyey, waa laysku lamaaneeyey. Erey lamaaneyn ama erey mataaneyn bay noqotay. Waxay noqotay kalsami ama kalsooni, labadaba waa la yidhaahdaa. Waa wax la hubo ama loo arkayo in la hubi karo ama laysku hallayn karo oo la aamini karo. Laabtaadiibaa ku san oo ku degaysa, dareenkaagiibaa aqbalay waxaasi inuu yahay wax la qaadan karo oo la aqbali karo. Ereyada matalan ka farcama labadaa laysu geynayo arrimood ee kal iyo erey kale oo la raaciyo, waxaa ka mid a kalgacal oo u dhigma jacaylkii, kana sii qoto dheer oo ka xeel dheer la odhan karo mararka qaarkood. Marka kalgacal waxa uu ka yimi kal iyo gacal oo laysu geeyey. Gacal waa qaraabanimo, waa isxigsanaan, waa xigtanimo. Meelaha qaarkoodna, yacni galbeedka dhulka Soomaalidu degto, gacalka iyo xididka isku mid ah, oo hadday leeyihiin ninka xidid baanu nahay, gacal baanu nahay bay odhanayaan. Marka halkaa weeye halka ay ka imanaysaa kal. Kalsamidii markaa waa halka ay ka imanaysaa, waa halkaa. Waaya, isku kalsoonidii baa timi. Qofku uu naftiisa ku kalsoon yahay waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay in la kobciyo, in la kordhiyo, in lagu dhaqmo. Waa waddo wanaagsan oo qofku hadduu siday tahay u raaco, isku kalsoonidu qof ahaan iyo mujtamac ahaanba, bulsho ahaanba keenaysa wax badan oo wanaagsan. Laakiin waddadaas la yidhaahdo isku kalsoonida ama nafka kalsoonidu waa waddo dhex marta laba haadaamood oo khatara, labadaasi u dhaxaysa. Midi waxa weeye qofku inuu isla baxo oo wixii Ilaahay maaragtay Uu ku galladay u qaato inuu isagu isu sameeyey, ama ay la noqoto tiisu un inay sax tahay, ama ay la noqoto isagu uun inuu waddo quman ku taagan yahay. Qofka sidaa Aamina oo ah tayda uunbaa sax ah, anuunbaa hagaagsan, anuunbaa yacni maadaama aan ahay qof xoog badan oo caqli badan oo tab iyo xeel badan oo dadka ma garanaysaa u jahayn kara oo dadka meeshuu doono ku ridi kara, anaa wax walba ah. Mujtamacyada wadar ahaan iyo qof qof ahaanba, haddii dareenka caynkaasi uu noqdo kala aaminsan yahay ama khaalibka ah, dhaxal xumo iyo halaag baa marka dambe ka dambeeya. Haadaanta kale ee khatarta ah ee dhinac ka xigta isku kalsoonidu waa ta u dhiganta ama cagsiga iyo opposite-ka u ah isku kalsoonaanta qofku uu isla baxayo, oo ah iyana qofkii inuu noqdo qof aan dhaqaaqaynba, go'aan qaadan karayn, wax walba ka sheekayaya, wax walba ka baqaya, yacni bekelnimo iyo dhiiranaan la'aan fara badani ay ku timaado. Inta badanna qofkii marka dee muwaajahaad noloshii waxay la imanaysaa mar walba waxyaabo u baahan dee in go'aan laga gaadho. Xaalado adag baa qofka yani ka hor imanaya. Inteena halka fadhida iyo inta ina maqlaysa iyo inta ina daawanaysa iyo inta halka fadhida, ma jiro qof aanay soo marin xaalado adag oo u baahan in go'aan iyo casiimad wax lagaga qabto. Qofka markaa taa ka waabta dee meel gaadhi maayo. Kan kale ee isna wax walba isu haysta inuu yahay, ee ay u muuqato maadaama uu yahay qof xoog weyn, qof shakhsiyad adag leh, qof dadka qancin kara, qof hadal wax ku socodsiin kara, qof sidaa wada ah oo dabeetana intaasi ula muuqato, labadaasiba khatartooda ayay leeyihiin. Waxaa markaa imanaysa ayay xaggee markaa loo kacaayo, maxaa lagu daweeyaa ama lagula tacaalaa si qofkii uu u noqdo qof kalsoonina leh, isku kalsooni, nafku kalsooni, laakiin aan noqon qof isla baxa oo leh anaa wax walba ah, iyo on the other hand qoftii wax walba ka caajisaya, ka baqanaya, ka soo maagaya, aan dhiiranayn. Labadaas sidee dariiq u dhaxeeya loo helaa? Sida haddaba ay ku jirto ee isku kalsoonidii ay noqonayso mid yacni togan, iijaabi ama positive ah, waxa weeye qofku inuu naftiisana fahmo, uu horta marka hore naftiisa heshiis leeyahay, isla mar ahaantaana uu garanayo ama yaqiinsan yahay waxaan uu ku naaloonaya inay yihiin gallado iyo deeqo Ilaahay bixiyey, oo markaa loo baahan yahay waxa uu u arkayo ama dee ayba tahay uu dadka dheer yahay. Dadku isku xoog maaha, isku dhalaamad iyo muuqaal maaha, isku keni adayg iyo qalbi adayg iyo geesinimo maaha. Qofba in baa Ilaahay wax ka siiyey. Marka waxaa Alla siiyey inuu meeshii saxa ahayd dhigo, oo noqonaysa in uu garto oo yaqiinsado waxaan uu ku naaloonayo in ay yihiin deeqo iyo gallado Ilaahay siiyey. Halkaasay ka bilaabmaysa ee aanu odhan sidii Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay oo dee anaa kasbadaye, dee maxaa ii sheegaysa? Aqoon waad leedahay, kartina waad leedahay, laakiin kartidaas ma iyadoo lagu hayo oo aabbaha iyo hooyada ku hayaan iyo reerkiinu baa lagu siiyey, waa kaas Mise waa wax laduni ah, min ladun Allah, xagga Alle ka yimi? Halka lagu kala baydhayaa waa halkaa. Waxaa daba jirta shaygan la dhahdo iimaanka, Alle in la rumeeyo, diintiisa saxa ana la qaato, sida saxa loo qaato, ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha kobcinaya ee dhiiri gelinaya ee natiijada iyo aayatiinka wanaagsan u yeelaya qofku awoodaha uu leeyahay. Mujtamacuna waa la mid. Marka aada rumaysan tahay in aada xaq ku taagan tahay, Ilaahayna wixii uu ka raalli ahaa aada waddo, baqdin oo dhan baa kaa baxaysa. Baqdintaa meesha ka baxaysaana waa shardiga ugu horreeya ee qofku inuu yeesho isku kalsooni. Waayo qof baqaya ama shakisan ama wax walba ma garanaysaa aan go'aan ka qaadan karayn ma yeelanayo kalsooni, nafku kalsooni ama isku kalsooni. Waxa weeye qof makhluuq ka baqaya mid kula mid ahoo Ilaahay khalqay markaad ka baqato, dee markaa ma jirayo isku kalsooni ma jirayso. Ee waxaa soo baxaysa xeelad iyo wax aanad rumaysnayn oo aad ka muujiso si aad uga nabad gasho kaa aad ka baqayso. Laakiin marka qofku uu iimaan kaamila yeesho, kii laga baqayey ama awoodda lahaa ama lalahaa waxa uu yeeli karaa inuu wax ku gaadhsiiyo ama waxyeella kaaga timaado, iyo qofkii caadiga ahaa ayaa laba siman noqonaya. Mowqifa niddi linid, laba siman oo aan waxba isdheereen bay noqonaya. Boqorkii xoogga badnaa ee askarta lahaa ee maxaan ku dhahday ciidamada lahaa iyo qofkii caadiga ee xaqa ku taagnaa ayaa noqonaya laba doodah oo siman. Maxaa taa u ah mithaal waynu ka garan karnaayo, yani inoo iftiimin karaa? Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, calayhim assalaam, amar baa Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi: idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Fircoon ninka la yidhahdo u taga, kula hadla marka hore af dabacsan oo aan shiddo lahayn. Waaba laga yaabaa la arkee inuu markaa wuxuun u dhacdhacaan uu xasuusto, amaba yakhsha, Alla ka yaaba qalbigiisa galo, waa laga yaabaa. Waana wax yacni aadaabta iyo aqoonta dooda iyo gudbinta waxgaadhsiinta aada muhiim ugu ah. Oo iminka dad aan kula fikradahna hadaad doonaysa fikradaada ka dhaadhiciso ood uga bilowdo khalad baa tihiin, waad lunsan tihiin, dad aan dad ahayn baa tihiin, bal sidaad tihiin eega, maxaad markaba waxay gelayaan waar xagguu naga yimi ninkani, laakiin war bal walaan isu keena, haye maxaa haysaan? Oo halkaasi haddii ay sidaa tahay, bal hadda halkana ila eego, miyaanay sidaasi ka wanaagsanayn? Uu kuu soo joogsanaya qofkii. Raggii ugu horreeyey ee yani hijrada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intii aanu u bixin Madiina, nin ka mid ahaa reer Madiina oo qolyihii Yahuudda ahaa iyo dad kale yani waxyaaba uu ka qaatay sida baa u yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh nebiga ay isarkeen. Markaasuu yidhi waxaan sidaa maaragtay xikmaddii Sulaymaan iyo arrimo caynkaas way wanaagsan tahay buu yidhi. Mu odhan waxaanaa sidaa waa baatil, way wanaagsan tahay, laakiin anna mid kalaan hayaay, bal hadda ila eg.
Ninkuu markuu la eegay tiisii intuu iska dhigay wuu ku qancay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Nebi Maxamed wuxuu u soo bandhigay. Marka waa nooc ah tarbiyadda iyo aqoonta sida dadka loola xidhiidhayo ama wax loo gudbinayo ayaa la farayaa labada nebi. Fircoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay daalimnimadiisa iyo halka uu isla joogo iyo inuu dee yidhi anaaba Ilaahay, sidee la ila hadlaa, ana rabbukum ulaclaa, ninka u badheeray isagoo ibni aadan dee 9 bilood ku dhashay ah oo wax cabaya, wax cunaya, marka caloosha laga qabtona sida khalqiga kale halka u dhaqaaqayo oo magaranaysaa kor tegaya, buu haddana leeyahay rabbigeennii baanay alacla. Kaas sidaa yeelay baa la hadda u yara dabciya oo lacalahu yatadakar aw yakhsha, ooba intaasuu isxasuustaa ama khashyad ama alla ka yaab qalbigiisa galaya. Labadii nebi calayhim assalaam ee walaalaha ahaa, Sayidina Muusa iyo Sayidina Haaruun, amarka markii Rabbi siiyey markii hore way waa ka soo boodeen. Fircoon way og yihiin waxa uu yahay, isla weynaantiisa iyo halka uu isla joogo iyo isla mar ahaanta arxandarrada uu dadka kula dhaqmo ayay ogaayeen. Yani waxaa la yidhaahdaa marka magiciisa la maqlo boqolaal mayl dad jooga kasii baqan jiray ninkaa, waxaa yani uu facaayilkiisu ay siduu ahaa. Kiibaa haddana la yidhi u taga oo gaadhsiiya, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, waba intaasuu isxasuusto ama khashyad iyo alla ka yaab qalbigiisa galaane. Qaala rabbanaa inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqa. Jawaabteedu waxay noqotay iyagoo og Fircoon waxa uu yahay, rabbigayo waanu ka baqanaynaa in uu yacni si tala dhaafa oo xadgudub ah noola dhaqmo ama tuqyaan, yani dee dulmi iyo wixii caadada iyo uu ahaa alabkiisa ahaa uu nagula dhaqmo. Halkaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii nebi wuxuu siinayaa kalsooni iyo inan cidina waxba ka qaadayn. Muxuu ku yidhi rabbunaa? Qaala laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Baqdini ma jirto, habiqina, ha cabsanina, anaa idinla jira. Asmacu wa araa, waxa soconaya ee Fircoon iyo qoomkiisa iyo ciidamadiisan dee laga baqanayo idin dhex maraya waan arkayaa, waan maqlayaa, waanan arkayaa. Halkaa markii Ilaahay uu siiyey yacni niyad dhiska caynkaasa ayaa wax alla yaalo wixii cabsi ay ka qabeen Fircoon oo dhamme ay labadii nebi ka zuushay. Iimaan iyo yaqiin yaa la hadlaya Rabbulcaalamiin. Maxaa hadhay markaas? Waxba dee. Yaa ina loodin karaa, wax naga qaadi kara? Halkaas ayay markaas u badheedheen ninkaa daalinka ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun markii Ilaahay sidaa yidhi anaa idinla jira, markiiba waxaa hor yimi xaqiiqada Fircoon waxa ay tahay. Fircoon waa nin inala mida, sideenu 9 bilood ku dhashay. Awoodda Alle, Allaha ina yidhi anaa idinla jira oo maqlaya oo arkaya wax walba, marka la barab dhigo waa laa shay-a. Fircoon waxa la yaalo wuxuu yahay ma jirto. Kalsoonida caynkaasa iyo iimaanka caynkaasa iyagoo qaba ayay markaas Fircoon u tageen. Waxaa loola hadlay sidaa aynu u wada hadlayno, laba nin oo siman markuu idhahdo sidaa iyo sida, war maahe noo hebelow, waar hebelow u kaadistaa maahe, waa ninkii dhammaa ee laga kurbanaya laga garirayay. Marka hadii Alla ku roo yahay een la arko ama la hortago. Markii la dooday ee labadii nebi ay hortageen calayhim assalaam, ay hortageen Fircawn ee la dooday ee uu marba meel isku dhuftay, maa calimtum min ilaahin, may ilaah kale miyaad leedihi? Man rabbukuma? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Sida loo wada doodaya, aakhirkii doodii markii dambe waxay isugu timi in uu Fircoon bilaabo inuu xaqiiqadii ka warwareego. Wuxuu ku yihi Nebi Muuse: innii la adunuka yaa Muusa masxuura. Waxaanaad ku hadlayso iyo waxaan idila soo badheedhay niyow nin falan inaad tahay baan malaynaya oo lasoo sixray. Nebi Muuse isagoo markaas qalbigiisu uu tiirsan yahay oo taageeradii iyo awooddii Alle inay yani toosinayso oo tiirinayso rumaysan, waa halka iimaanka iyo nafku kalsoonida iyo isku kalsoonidu ay inooga muuqanayaan, ayuu ku yidhi, markuu ku yidhi: innii la adunuka yaa Muusa masxuura, Muusow nin sixranoo la falay baa tahay baan u malaynaya inaad tahay. Isna wuxuu ugu jawaabay: wa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Fircoonow, anna waxaan kuu arkaa inaad tahay mahbuura, nin halaagsan oo lunsan oo meel daran iyo meel daadays ka dhacaya. Waa Fircoonoo weligiiba aan dee loola hadal ee waxaan ahayn maaragtay sayidii iyo boqorkiiyow iyo dee qaar ilaahayagiyow. Wuxuu ihi: Fircoonow, waxaan ku arkayaa nin anbada waa waxba isla idnaatay. Marka waxa weeye nafku kalsoonida caynkaas iyo arrimo badan oo ay ka kooban tahay ayaa jira. Sideedaba laba qof oo laga yaabo inay maalin wada dhasheen, saacad wada dhasheen, ayaa midna noqonaya qof leh kalsooni, nafku kalsooni, qofna uu noqonaya qof yacni labalabax oo yani kalsoonidu ka maqan tahay. Run ahaantii dee waxyaabo badan, factories fara badan ama arrimo badan oo sababa ah ayaa jira oo keenaya. Waxaa ka mid ah wax hiddo ah oo qofku dadkii uu ka dhashay, labadiisa waalid iyo dadkii ay ka abuurmeen, ay ka soo askulmeen, sifaadkii iyo ma garanaysaa tilmaamihii ay lahaayeen ayaa qayb ka qaadanaya. Inta badan waa laga yaabaa dee qof waliba inuu noqon qofkii uu ka abuurmay ama ka tafirmay, waayo haddii nin waliba ninkiisa dhalayo, dee dunidu waxay iska aan lahayd moogta qoysas la yaqaano uma ilaa maalintii Nebi Aadan ilaa maanta dunida haysan lahaa. Laakiin Ilaahay buu xusku miisaamaya. Haddii Fircoon waliba Fircoon dhalayo, ya dee dunida faraacina uma haysan lahayd. Waase ku jirtaa qayb ka mid ihi waa hereditary, yani waxaa hidaysiga la hidaysanayo ee qofku uu ka hidaysanayo dadkii uu ka beermay. Waxaa ka mid a yani degaanka iyo jawiga qofku uu ku koro. Waxaa ka mid a mujtamacu bulsho ahaan musdambeedyada uu leeyahay iyo waxa uu ku dhaqmo iyo siduu u fekero. Waxaa ka mid a maskax wanaagga iyo garashada qofka Rabbi u dhaliyo. Waxaasoo dhan marka laysu keeno, waxaa laakiin door aan shay kale lahaan karin yeesha iimaanka qofku Ilaahay rumaysan yahay tabaaraka wa tacaala kuna kalsoon yahay. Taa weeye ta keenaysa in la kala baxo oo qofna uu noqdo qof mar walba naftiisa ku kalsoon iyo mujtamac wadar ahaan isku kalsoon. Hore waataynu u sheegnay Fircawn iyo Nebi Muuse calayhi salaam sidii dee xaalkoodu uu kala noqday iyo siduu ula dooday. Nebi Muuse isagoo markii hore yacni ka hakanaya, markii uu yaqiinsaday in Ilaahay la jiro subxaana wa tacaala, ayaa boqorkii nin ka mid a yani boqorrada ugu daalinsanaa ee dunida soo maray, haddaanuba ahayn ka ugu daalinsan in human history, taariikhda basharka oo dhan, yacni ninka ugu daalinsan haddaanu ahayn, kuwa ugu daalinsan ee ugu macangegsan buu ka mid ah, inuu sidaas ula tacaalo oo ugu babacdhigo waxaa keenay iimaanka uu Ilaahay ku qabo iyo kalsoonida uu Alle ku kalsoon yahay, oo markaa iyana waraabinaysa kalsoonida uu naftiisa ku kalsoonaanayo. Waxaa markaa jirta xitaa marka ay ugu daran tahay ee halka ugu qadhaadh ee ugu shiddada iyo dhibaatada badan xaalku marayo, qofka mu'minka ah ee Ilaahay ku kalsoon ma warwareego, ma gabbado. Laakiin ka aan mu'minka ahayn, marka xaalku si dhaba u kululaado oo uu arko inay soo wada oodantay, dhinac walba ka soo oodantay, oo uu edeg ama xero cidhiidhiya ku jiro, markaa waxa weeyaan wash bay ka odhanaysa, oo xitaa uu gaadhayaa heer uu naftiisa kow ka siiyo oo dilo. Qofka mu'minka inuu idhahdo lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, intii Alla noo qoray inaan ahayni nagu dhici mayso. Oo taasi marka ay keento kalsooni la yaab leh mararka qaarkood, oo qof loo sii wado in la dilo, oo haddana halkuu ka fekeri lahaa xaggaad ka baxdaa iyo sideed u badbaaddaa iyo sideed isaga maslaxdaa iyood u barida. Ya raggii ay qabteen kufaarta Maka, Khubayb bin Cadiy iyo ay ka mid ahaayeen, ee uu yidhi intaydanaan idilin laba ragcadood aan tukada oo sunnaa, ee ay u oggolaadeen, ee uu yidhi haddaanan ka baqaynin is tidhaahdaan wuu sii riiq dheeraysanayaa oo wuu sii muddo dheeraysanaya, waan sii badsan lahaa salaada. Marka laba mitaal haddaynu ka soo qaadanno qofka mu'minka ah ee ay xera ku soo oodantay, sida yani inoo muuqanaysa ama indhaha ibni aadanka, garaadka ibni aadanka xera ku soo oodantay ama xera ku duntay, iyo ka aan mu'minka ahayn isna ay sidaa ugu soo oodantay, sida ay kala yeelaan. Waxa weeye labadaas tusaale aynu soo qaadayna, mid waxa weeye ninka la odhan jiray Asheekh Cumar Almukhtaar oo reer Libiya ahaa. Cumar Almukhtaar waxa uu ahaa ninkii hogaaminayey dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka ah ee lagula dirirayey dowladdii Talyaaniga ee markaa haysatay Libiya. Wakhtigaa Talyaanigu Libiya haystay waxaa talinayay Mussolini iyo nidaamkiisii faashistiga ahaa. Ka kalena waxa weeye waa Cumar Mukhtaar oo yacni aynu uga soo qaadanayno tilmaan ahaan qofka mu'minka ah marka ay xera ku soo oodanto sida uu yeelo, iyo qofka aan mu'minka ahayn marka xero ku soo oodanto sida uu yeelo, oo labaduba ka tarjumaya midba nafku kalsoonidiisa ama isku kalsoonidiisu halka ay gaadhsiisan tahay. Cumar Almukhtaar raximahullah oo dhinaca, ninka kalena waa nin dunida dhan wada taqaano, waxa weeye ninkii la odhan jiray Hitler. Hitler waa hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii Naaziyada ama faashiiska ee Germany, oo markii yacni awooddiisu ay gaadhay Yurub inteeda badan oo dhan inuu cagtiisa hoosteeda keeno, Oo qabsado. Markaa fikta u sarreysa awooddiisu ay maraysayna lagu tilmaamo awoodda military ee ugu xoogga badan ee ugu weyn dunida markaas inuu isagu ahaa, oo Maraykan iyo Ruush iyo Ingiriis iyo cid walba caskariyan marka la eego xagga howlaha militariga iyo siduu u diyaarsan yahay iyo hubka uu haysto, yacni uu ka horreeyey. Markii dambe de dabcan waa laga daba imanayaa, waddamo aan diyaar ahayn baa diyaar garoobaya. Wakhtigaa uu dee tanaxweynayey ama camalaynayey, Yurub inteeda badani cagtu ku hayay, oo ay ka mid tahay France, dowladda Faransiiska, dowlad weyn, great nation, oo quwadaha ugu waaweyn xagga militariga iyo askarta iyo hoggaaminteedaba ayuu cagta mariyay. Marka markii ay talo ku biyo keentay, xero ku duntay, ee dhinac walba lagaga yimi, wuu adkaysan kari waayey. Ninkii yacni kalsoonidiisu ay gaadhsiisay inuu cid walba u badheedho, hareerihiisa markuu eego quwadda uu hayo iyo hubka uu hayo iyo dee wax yacni subxaana Allah markaa dadkuba aanay hayn. Waxaan la yidhahdo, waxay yidhahdaan nimanka dee marka militariga la dhigayo tacticska iyo howlaha, wax isaga laga soo dheegtay oo Blitzkrieg bay af Jarmalka ku yidhahdaan, alxarbu alkhaatifa ama dagaalka sida hillaaca u socda, isagaa keenay mar keliya yani in wakhti yar gudaheed ciidan socda oo hubkiisa iyo dawladiisa iyo wixii kusoo gelayo, halkii berigii hore wiigaag ay qaadan jirtay in la qabsado waddan, maalin iyo gelin lagu qabsanayo. Blitzkrieg, alxarb alkhaatifa, isagaa keenay. Yurub oo dhan buu qabsaday. Laakiin markii talo ay dee taladiisii noqon weyday, ay isagii tala ku meertay, ee madaafiicdii Ruushanku ay Berliin garaacayaan, Hitler wuu waajihi kari waayey, wuu adkaysan waayey in yacni loo soo galo oo la qabto. Isagii baa iska dhameeyey markaas, wuu isdilay. Dhinaca kale, mitaalka aynu soo qaadanay ee ahaa Cumar Almukhtaar raximahullah, muddo ayuu kula dagaalamayay dalka Libiya quwadda Talyaaniga. Talyaanigu si ay u dadka baraq jebiyaan, way cabsi geliyaan, waxay xitaa qaadi jireen zucamada iyo dadka hor muudka u ah ummadda oo culimmadu ka mid yihiin, inta la qaado oo dayuurada la saara, dayuurada laga soo daadin jiray si dadka ay u cabsi geliyeen. Cumar Mukhtaar raximahullah waxay socotaba maalin dambe waa la qabtay, gacantii cadowga ayuu soo galay ku dagaalamaba. Maxaa dhacday? Laakiin markaa la soo qabtay isma bedelin mowqifkiisii, ma baryootamin, cabsi kama muuqan. Isagaad moodaysay in ay uba shaqaynayaan, u adeegayaan nimankan Talyaaniga soo qabtay. Yani ninkaa milgaha iyo sharafka iyo kalsoonida ka muuqata, ninkii Talyaaniga ahaabaa seerta hayay, sayidii maxaan ma garanaysa, aada moodaysa isaga inuu adeegaya. Mashnaqadda ama halka lagu deldelaya markii la geeyey, yani waxaad moodaysay dee waa iimaanka moogta, isku kalsoonida. Halkii Hitler markuu madaaficdii Ruushanka qabteedii maqlay inay agtiisa ku dhacayaan uu xabadda isku dhiftay, isagu Cumar Almukhtaar Bixukmi iimaanihi billaah, halka inaanay ku dhammaanayna maalmo dambe dambeeyaan, aakhirkana xaq uu guulaysanayo ayuu ogaa, aaminsanaana. Xal yaala wax baqdina iyo wax kalsooni darra iyo kabash kabashi marna kama muuqan. Halkii mashnaqadda ama xadhigga daldalaadda markii la saaray, ninka Talyaaniga ah ee meesha xukumayay waxaad moodaysay isaga inuu adeegayo. Weysada u gee sayidii, seertaasu hayay, signore, si signore. Markii halkaas intaan la geyn, ninkaa Talyaani wuu ka yaabay ninkan, yani Cumar Almukhtaar, isku kalsoonida niyaabka leh, baqdin la'aanta, yani cibaadada. Nuur baa Alla saaraya qofka mu'minka. Markaa dowladdii Talyaaniga ee faashiiskeed buu la hadlay, wuxuu: "Waryaadheen, animayo ninka nin la dila maahe, aan ka dayno oo bal si kale ula macaamilo." Maya ayaa la, waa inuu tagaa. Sidii isaga oo wejigiisa aduurka yaabto ood moodayso in aroos loo wado ninka mashnaqadda iyo halka deldelada loo wada ayaa uu sidaa ku tegey. Labadaas mithaal ama tusaale maxay inoo kala sheegayaan? Waxay inoo kala sheegayaan iimaanka iyo kalsoonida lagu kalsoon yahay Ilaahay, qofku ku kalsoon yahay, inay xoojinayso kalsoonidii qofku naftiisa uu ku qabay, oo aanu markaa yacni daxandaxoonayn ama yacni bashbashlaynayn, iyadoo uu arkayo in loo sii wado xadhiggii lagu gijinayey ee daldalaada. Kanna isaga oo dunida oo dhan qabsaday ayuu u adkaysan waayey in loo yimaado oo la qabto. Yaan lay qabaninoo awalba dee meel daran buu u socday, isagii ba iska dhameeyey. Marka waxyaabaha isku kalsoonidu ay leedahay, factorka ama shayga ugu weyn ee uu qofku ka dheegtaa waxa weeye waxa uu rumaysan yahay, qadiyadda uu rumaysan yahay iyo inta ay leeg tahay rumaysanaantaas. Mar walbana si kasta oo uu waxa u rumaysan yahay, haddaanu iimaan iyo kalsooni uu khaaliqiisa ku qabo aanay jirin, marna la mid noqon kari maayo qofka maaragtay iimaanka leh. Innagu markaa maalan dee waxaa imanaysa, sidee loo kordhin karaa ama loo ziyaadin karaa? Ma la ziyaadin karaa? Ma la kobcin karaa kalsoonida qofku naftiisa uu ku qabo? Waha waxa weeye marka horeba qofku inuu xaqa iyo baatilka kala garto. Mar haddaad xagga xaqa u baydho, dee waxa weeyaan maaragtay lagu soo loodin maayo. Isku kalsooni laga dheegto kalsoonida Rabbi lagu qabo, qofku uu khaaliqa ku qabo, waxaa inagaga filan tusaale iyo example ama yacni waxaynu xiganno oo soo qaadano inaga filan Sayidina Abubakar radia Allahu canhu, waktigii dowladda Islaamka. Horena waxaan u malinayaa meelo badan oo ka mid ahaa muxaadaraadkii hore aynu maaragtay halkan isugu nimi, tusaalooyin ka mid ah inay arrintaasi ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu xijaabtay, waa la ogaa halkii xal marayay. Abubakar kalsoonida uu Ilaahay ku qabo iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam yani dhaxalkii uu ka tegey, berri Carab oo dhan buu badheeray. Berri Carab markii laga faraxashee diintii lagu soo celiyeyna, muu joojinay labadii quwadoodii ugu waaweynaa dunida, laakiin bifitnati almu'min iyo kalsoonida uu iimaanka ku qabo wuu arkayey xooggaa muuqdaa inaanu xoog dhaba ahayn.
Geed weyn soo maad arag oo xar dhammaystay, inta aanu soo dhicin ee weli taagan yahay, dee geedka weyn baa loo arkaya, soo ma? Laakiin xarkaa hoosta ka hordaya ee ka wada markaad og tahay sidaa in loo dahfaday inuu dhacayo waad ogtahay, sidaa inay ahaayeen ayuu arkay. Waatuu markaa labadiiba u badheeray. Taariikhda adduunyadu waa tii isbedeshay nadaran lidalik. Marka kalsoonida Sayidina Abubakar radia Allahu canhu iyo kalsoonidii dadka mu'miniinta ee la socday, labadaba mustambeedka taageeraya ee dhisaya muxuu ahaa? Waa hiqatuhum billaah, kalsoonida ay Alle ku qabaan. Qofka markaa mu'minka marnaba ma leexleexanayo kalsoonidiisa ama yani isku kalsoonidiisuna la mid noqon mayso qofka aan faith ama caqiido ama Alle in aanu aaminsan, Alle uu aaminsan yahay ay ka maqan tahay, isku mid noqon maayaan. Labadaasaana naga filan, Sheekh Cumar Almukhtaar iyo Adolf Hitler. Midba wuxuu ku dambeeyey, midna isagoo madaxiisu marfuuc yahay oo kii deldelayey uu yani la yaaban yahay oo seer tahay oo sayidiidahayo ayaa xaqii u yimi, kanna iyadoo aan looba soo dhowaan ayuu isaga iska sii damiyey, iska dhameeyey. Marka inahaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa. Wixii dee su'aalo iyo saami idinku aad kordhinaysaane aaraa ah waa inoo furan tahay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay, fadiilatu Sheekh Maxamuud. Runtii waxyaabo fara badan baad hoga tusaalaysay oo kalsoonidii iyo waxyaabaha ay ku qutunto iyo tusaalayaal runtii soo jiray iyo in aad tilmaantay qofka hogaamiyaha in aanu waxa weeye astaan isku kalsooni ah aanu ka maarmi karin, oo ay tahay qodobada ugu horeeye Ilaahay hogaamiye markuu u soo dirayo dadka iyo bashariyadda ay tahay hubka ugu horeeya ee uu soo dhiibo. Fadiilatu Sheekh, haddii aynu ku soo noqonno deegaankeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, waxaa tilmaantay in kalsoonida nafta ay ka qayb qaadato habfikirka bulsheed. Maanta reer Somaliland, bal shalay awiyaasheen iyo faca maanta habka ay u fikirayaan iyo shalay iyo maanta waxa faca hadda aynu taagannahay kalsoonideeda iska beddelay iyo wixii galdaloolooyin jira xagga dambe ayaan jecelahay haddii aad wakti u heshay inaad nooga raaciso. Waxaan u soo gudbayaa dhegaystayaasha wixii ay kab fikir iyo wixii su'aala ah intuba waa idiin furan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, marka laga yimaado iimaanka, waxyaabo kale oo kalsoonidaada kobcinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaa jira markaad ka hadlaysay qodobkii mustambeedka oo kale, tusaale ahaan inuu dhiirigelinayo dee kalsoonidii qofka ku soconayo kale. Dad waxaa jira tusaale ahaan meelaha qaar noloshoodu ka burbursan tahay, laakiin Ilaahay shakhsiyad kale wanaagsan u dhaliyo oo yacni cabsi la'aan waxyaaba caynkaas ah. Haddana dadkaasi waa dadkii nagu xeernaa. Waxaana jirta waxyaaba ay dadyaga kale qaarkood ama dadka iimaankoodu fiican yahay tusaale ahaan aanay xoog u sii dhiiran karin, oo haddana aad dareemayso inay kaga dhiiran yihiin oo kaga wanaagsan yihiin. Haddana dhibaato kale ay dee dhinac kale ku wataanoo noloshii kale ay kugu ag xeeran yihiin, aanay kaa dhammaanayn. Marka tusaale ahaan walaalkaa u baato, wuxuu walaalkaa kuu qaban lahaa wax ka badan kuu qaban karaya.
Laakiin noloshiisii kale saameyn kale oo aan tognayn ay kugu yeelan karayso. Bal masaladaasaan jeclaysan lahaa inaad bal si u yara eegto haddana lahaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed, sheekha waxaan weydiin lahaa hal su'aal. Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa kalsoonida waxyaabaha hoos u dhiga ama daciifiya waxaa ka mid ah noo sheeg.
Rasaaq wuxuu yidhi iimaanka ka sokow kalsoonida maxaa kordhiya ama kobciya, soo mahayn? Hore waataynu u sheegnay kalsoonida arrimada kolley xagga hiddaha, qofku halka uu ka soo jeedo, sifooyinkii aabbayaashii awoowayaashii dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba lahaayeen inuu ka hidaysto waa laga yaabaa, oo abti geesi hadduu hooyadii la dhashay la idhahdo, geesinimadii abtigii ayuu hidaystay. Waxaa ka mid ah mujtamacu siduu isu dhiiri gelinayo lafteeda. Ya oo Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka aad ka helayso mujtamacii toosnaantaada aad toosan tahay ee taageero, waa qalbi tiirin weeyaanoo dhiirsanaan iyo in kalsooni dheeraadii ku gasho, waayo hiil baad og tahay. Waa ka mid. Waxaa ka mida qofku siduu yani waxa uu rumaysan yahay ugu adag yahay, oo taasina waa halka ay iimaanka iska soo gelayaan. Sabirka ayaa ka mid ah, oo dee qofka mu'minka ah wax kastoo ku dhaca uu og yahay. Waxay ka mid tahay yani waxyaabaha iimaanka yani raasikh ka dhiga ama buuxiya. Qofku marka uu rumaysto ama aamino, dadka dunida waxa ku uumanoo dhamme hadday isu yimaadaan oo ay siradaan wax tara, shay Alla kuu qoray markii wax Alla kuu qoray markii hore mayaana wax kale inay ku tari karin. Hadday isu wada yimaadaan si ay waxyeello kuu gaadhsiiyaanna, kuma gaadhsiin karaan oo kuma yeeli karaan shay markii horeba Alla aanu kuu qorin. Halkaa marka qanaacadda qofku ay gaadho, dee kalsooni ka dambaysaa ma jiro, ma jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay keenaya in kalsoonidu badato. Ta'yiidda mujtamacu uu ku ayidayo ama kula socdo ama in ka mid yahay ay kula afkaarin oo kula socdaanna aad bay muhiim u tahay. Waladii ayadaka binasri bilmu'miniin baa Nebiga calayhi salatu wasalaam Rabbi ku yidhi, Ilaah baa kugu galladay oo kugu gargaaray guushiisa iyo weliba mu'miniinta uu ku raaciyey. Waayo dee keli haddaad tahay, dee maaragtay waa garbahayga waa bannaan yihi. Wallahu aclam. Cabdiraxmaan Maxmuud waxa uu yidhi yani waxyaabaha iijaabiyaadka iyo salbiyaadka, waxa togan iyo waxa taban oo qof wax ku taraya maalan, laakiin sidiisii kale suluugiisu aanu u wanaagsanayn, maxaa laga yeelayaa oo kale, ama saameyn intee leeg buu leeyahay? Waxa weeye sideedaba maaragtay dee dadka Ilaahay ma simin. Marmar baa laga yaabaa xaqa in Alla ugu hiiliyo birajulin faajir, nin daalima ayaa soo baxaya, dabeedna dadkii la col ahaa xaqa iyo islaamka buu cagta marinaya. Marka fujuurkiisii iyo xumaantiisii isagaa leh, laakiin hiilkan uu u hiiliyey diintii ama dadkii muslimiinta wax ka celiyey dee waa halkeeda. Marka waxa weeyaan qofka caynkaasa dee waxtarkiisu haddaanu caqiidadaada wax yeelayn, waxa weeyaan dee waad ka qaadanaysa. Dad badan baa jiray oo iyaga oo aan rumaysnayn diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddana u hiilinay, oo ay ka mid ahaayeen Banu Haashim.
Markii la kala baxay, muu odhan nebigu calayhi salaam, dee gaalatiina ha ii helinina. Abu Taalib adeerkii ka mid ah oo marar aad is odhanayso dee garan, yani waad ku wareeraysaa mararka qaarkood, yani sida uu maaragtay ugu mintidayay, ula dhaqmayay, oo Sayidina Cali bn Abi Taaliba uu dhalay inankiisii ah iyo nebiga calayhi salaatu salaam oo salaad la dhuumanayo buuraha la galay ayuu arkay. Muu canaan inankiisa, muu odhan maxaad ula tukanaysaa, la joog buuri in adeerkaa la joog, ha ka tegin. Isagiina ma raacin. Marka yani waa laga faa'iidaysanayaa wixii wanaaga ee la istarayo ama ay ku tarayaan. Maalintii Badr markii yani la qabqabtay dadka, ama ma garanaysaa dee ay dagaal ku dhacay, shakhsiyaad baa jira uu nebigu calayhi salaatu salaam tilmaamay, uhi hebel iyo hebel iyo hebel haddaad qabataan ha dilina, reer Bani Haashim dhowra. Wax kale maahan, waxa weeyaan wanaaggii hore iyagoo gaala ah maantana weliba soo duulay, markii loo baahnaa wanaaggii ay tareen baanu ilaawin. Marka waxa weeyaan wixii miisaan baa la saaraya, waxyeello toosa hadduu keenayana waxaad leedahay walaalo wanaaggaaga dee iga daa, laakiin wanaaggiisaas haddaanu waxyeello ama caqiidadaada ama dee xitaa naftaada si kale wuxuu yeelaya aanu lahaynna, dee waa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Muxamed wuxuu yidhi waxyaabaha kalsoonida waxyeeli kara maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laba shay weeye. Midi waa daakhiliyo qofay ku xidhanta, midna waa khaarijiyo mujtamaca ayay ka imanaysa. Marka haddii marka horeba naftaadu yaree dee maaragtay ay hashkadaynayso, dee halkaa taagdarro ayaa ku iman karta. Ta kalena waxa weeye dee mujtamacii hadduu kaa soo hor jeedo oo aan loo babacdhigi karayn, iyana waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay in ma garanaysaa qofka kalsoonidiisii. Tarbiyadda hore ee guriga ilmaha in la dhiirigeliyo in uu yahay qof gaar ah oo mudan in la jeclaado, in la daryeelo, in la tuso weeye. Yani rasuulku calayhi salaatu salaam markuu dee xuquuqda ka hadlayay carruurta, waxaa ka mid ah yani magaca loo bixinayo xitaa ayaa ah maaragtay dhiirigelin. Ya oo haddaad qarboosho u bixiso ama max garanaysaa socon waa, iyo haddaad u bixiso dheereeye, dee waa kala jaad. Halkaasay ka bilaabaysaa la dhiirigelinayo, la dhisayo. Markuu wax maaragtay wanaajiyana, oh maasha Allah, si wanaagsan baad yeeshay. Markuu wax yani xumeeyo, si debicsan oo maaragtay laakiin tayiisale oo adag loogu sheegayo, laakiin aan la dilayn oo kale, ilaa dee maaragtay ay timaado inuu markaa mustaxaq noqdo oo waxa uu sameynaya uu u dhigmo in la yaro edbiyo. Halkaasay ka soo bilaabmayso. Iyo dee mujtamacu xusnu dhanni almar'i biakhiih, mar walba inaad qofka walaalkaaya dhinaca wanaagsan oo aad ka eegto ee dhinaca taban aanad ka eegin, iskana ilaaliso mar walba kuwooda dee ma garanaysaa dhibaatada ka iman karayso. Watuulaa sayidina Cumar radia allahu canhu, lastu bilkhib wala alkhibu yakhdacuni. Anigu nin yani wax khiyaamay oo leexleex yaqaana ma ihi, laakiin kaa leexleexa yaqaana wax khiyaamaynaya ima dagi karo, waan ka digtoonay. Wallahu aclam.
Shiikh, magacaygu waa Cabdilaahi Sahal. Waxaan ku weydiin lahaa kalsoonidu sidee u saameysaa dadka ama bulshada?
Dhinacay ka saamaysaa, saamayn togan oo iijaabi ama positive bay ku samaysaa. Sidee ugu samaysaa? Mid kale sidee xagga negativeka ama ma garanaysaa taban ugu samaysaa? Waa su'aal ballaadhan.
Waxaana aynu markii horeba nidhi dee kalsoonida qofku macaawa kalsooni guud kamaynaan hadlayn, waxaynu ka hadlaynay isku kalsooni ama nafku kalsooni, taasoo aynu nidhi qofkana way ku xidhan tahay, mujtamaca uu la dhaqmayana way ku xidhan tahay, sida isaga loola dhaqmayo iyo shakhsiyaddiisu hadba inta ay tamarteeda ama xooggeedu uu leeyahay ee uu yacni arrintaa ku waajahayo iyo kalsoonida uu Ilaahay ku qabo subxaanahu wa tacaala, intaasoo dhan ayaa qofkii dee saameyn ku leh. Si guud marka hadda inuu hadallo, qofka iyo mujtamacaba kalsoonidu hadday ka maqan tahay, dee waa mujtamacaasi waa hawaarsanaya, dhulku gelaya. Haddiise qofkuna isku kalsoon yahay oo aanu markaa laakiin isla bixid iyo ghuruur iyo anaa dee wax walba aanu gaadhayn, mujtamacuna sidaasi la eg yahay, mujtamacaasi markaa mujtamac nabdoon oo isnabadgeliya oo hore u socda oo markaa degan oo xasiloon buu noqonaya. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadka runtii qiimaha leh ee soo camiray madashan ee wakhtiga kusoo bixiyey ee danahoodii iyo inta daafaha dunida nagala socota, inta waxa weeye runtii mar kasta barnaamijkan taageerada u ah ee dhinac walba runtii wakhti ku bixiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii. Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar wakhti badan buu barnaamijkan ku bixiyaa, Ilaahay ka jasaay siiyo. Xarunta dhaqanka waan u mahadnaqaynaa. Dhallinyarada runtii barnaamijkan sida mutadawacnimada ah iyaguna u baahiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madallo kale oo runtii inoo socda ayaynu isugu iman doonaayoo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.